Kaalay Ceerigaabaan ku dulmanay ina yaro asaaga ay dhirbaaxay la dhacaya iga xoray anaa kule. Haye, shalay ina yaro idoor ay wulaa, maxaad maanta u soo baxday? Bishani May hadday dhalato qof hartiya suuqa Ceerigaabo dhex maraya laguma arki karo. Haye, shalay waxaan kasoo adeegan kari waayey, waxaan kasoo adeegan kari waayey idoor maahan shalay hooyadaa. Horyaa, halkan aad tani waa idoor, waar idoor ma iyo aniga ilaahayna igama dhigin calaa hooyadaa ku yaalay naagu gaadhiyahana baanahay. Waryaa, qaalas baa la iskaga soo qoranayaa. Waxaad markaad la hadasho nin
Waa cararay.
Maa noo nafa maya, waxay ku odhanayaan salintaanu joognaa salinta. Waar maxaa salinta iga galay aniga? Ceergaaba inay yar igu gubaysanaya, madaxa iga dhirbaaxaya, aniga basilin baa la dhahaa. Haye, maalin walba meydkiiba ina yaro biciidaa iisoo dhiibaya.
Waraab waa indhakuul la soo indhakuul.
Haye, calanka nooga qaad, waaban kuu tuuraynaa calanka xunaa dabeeraha ku dul mararayso hooyadii dhi jaamici duurka ahayd wase. Haye, waa nin walba jifi waliba reerkeed bay fuulaysaa. Haye, inaa idoora idoor waa lagu sasayaa, dee waa lagu sasayaa. Maxaa annaga idoor naga galay annaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad islaamaya. Saan idiin sheegay ee idaacaddu idiin sheegtay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadeen tallaabo weyn oo guul iyo gobonnimo u ah qarannimada Somaliland. Qof walba oo reer Somalilandna waxaa laga codsanayaa inay ciidanka qaranka garab istaagaan. Dagaalka haddeer socda waxaan rajaynayaa waa guul inteedii hore waynu haynaa. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, ama qurbaha joog ama waxa weeye Somaliland joog, ciidanka qaranka Somaliland waa in la garab istaagaa weye. Waxa weeye waajibaadkooday gudanayaan, qaranka iyo difaaciisay ku jiraan. Arrintii aan idinkala hadlaayey waan idin waa inoo 18-ka May, waa inoo iyo 18-ka May baan idinku uri. Waxaan idinka codsanayaa deegaan walba iyo degel walba iyo meel kastoo joogtaan ciidanka in la garab istaago, moraal ahaan, dhaqaale ahaan, saad ahaan, weliba gaar ahaan waxaan la hadlaya dadka bariga degan ee reer Somaliland. Ciidanka Somaliland waa inaad garab istaagtaan wey. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka, aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada gobonnimada leh ee geesinimada leh aa qaadeen. Waxa weeye meeshan waa la ysbaranayaa, waa la ysarkayaa. Qarankan nin awood badan baa xukuma oo la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, oo nin rageed nin rage dhalaya, waa nacas ahayn oo friida maalintiisuu la sugayey, waa ka adkaanayaa, anaa huba. War hooy, ciidankaa la garab istaago. Dagaalkaa haddeer bilaabmayna, inkastaynu daimka wax wey inagu dhinaceenna guusha dhinaceennay jirtaa, laakiin waa in lagu sii socdo oo arrintaasi haddii aan laydma wax wey hore u sii socoto. Ciidanka qalabka sida ha la garab istaago, ha lagu dagaalamo. Qurba joog iyo qolqol joog, hooyada qurbaha joogta, aabbaha qurbaha jooga, ninka shaqeeya, ka aan shaqaynaya caydha qaata, waxaa looga baahaya akownada inaynu furno weeye. Ciidankeenna meel walba ugu tagna weeye, gaadhsiinna weeye. Saad iyo sahay waxay u baahan yihiin nimankaa inoo dhimanaya qoryaha qaatay. Waxaynu u baahan nahay inaynu garab istaagno. Qofka ka hadhaa, wallaahi inaanu Somalilander ahayn, Somalilander wallahi inaanu ahayn oo billahi inaanu ahayn. War nimankaa badheedhay ee halkaa istaagay, ciidankii qaranka ah iyo awoodda aynu isticmaalayno, ninka ka hadha iyo inanta ka hadha, hooyada ka hadha iyo aabbaha ka hadha, waxa weeye Somalilander maaha. Waana taa ogaataan, dalku dagaal buu galay, rasmiya buu galay. Wixii aan ka hadlay 18-ka May waa kuwa imika soo wada qoraya dagaalka socda. War waa soconaya dagaal, waa bilow, lama kala adkaan, waa la kala adkaanaya, laakiin waa la kala adkaanaya. Waa kuwaa dhammaan soo wada qoraya. Inteeda ku wuri waxaan idiin sheego, waxaad sugtaan 2 wiig ama 3 wiig. Dagaalkaas waa bilaabmay, ragna waa ku dhimanayaa, rag waa ku dhaawacmayaa. Waxaa laydinka baahanya waxa weeye dagaalkaas socda caawa inaynu ciidanka qaranka Somaliland aynu garab istaagnaa wey.